Kulanka ugu dambeeya haddii aan kusoo gabagabayno, Monday Night Football oo Tottenham iyo Leicester. Leicester oo micnaha garoonkeeda kusoo dhaweynaysa Tottenham. Tottenham saa ognahay saddex saxiix ay samaysay oo Solanke hadda noqday ciyaaryahankooda ugu qaalisan, 65 milyan ay ka bixiyeen, 57 iyo 7 gadaal laga bixinaya. Sidoo kale waxa waaye da'yar oo micnaha Championship aad looga qiimeeyo oo yar ay soo gateen oo khadka Gray la dhahaa.
Gray.
Mid kale hore u qaatayna jiro oo micnaha asna Swedish ah oo hadda yimid.
Tar tar.
Inkastoo weli macalinka uu leeyahay ciyaartoy kale noo dhiman. Tottenham marka ay fiirisid hadda kulankan iyo sanadkan, micnaha wax ma laga filan karaa? Sidoo kale Ange mis leedahay, maxaa la dhahay, inkastoo weli uu ku adkaysanayay in uu magacaabo, micnaha set piece coach ma lahan oo micnaha gooni ah specialist ma lahan, waana uu diiday inuu magacaabo. Marka golashii set piece laga dhalinayay iyo sidoo kale difaacyadii furnaayay ma xalin doonaa? Sanadkii hore caqabad kala haysta waxay ahayd Son kaliya gool u dhalinaya. Hadda Solanke wacdarada sanadkii hore Bournemouth uu ka sameeyey, Tottenham sanadkan ma ka sameyn karaa, Shamakh?
Wallahi Tottenham horta dhibaatada haysatay fiiri, squadkooda yes tino ahaa, dhaawacyaa galeen seasonka hore, ciyaartooy 11 fiican way haysteen, laakiin markii dhaawacyada galeen xoogaa way safar gareeyeen. Laakiin dhibaatada haysata maahan ciyaartooy la'aan maahan. Haddii xataa ciyaartooy la keeno oo hadda squadkooda waa sii ballaaran waya, dhibka haysta waxaa waaye macalinka iyo philosophigiisa iyo tacticadiisa waaye. Hadduu si seasonka hore uu ku adkaysto inuu maxaa la lahaa highlandki waalida ahaa uu dheelo, Tottenham horta dhibaato maba ka haysaninba gool dhalis, oo kulan walbo haddaa xasuusatiin gool ay dhalinaysa. Laakiin dhibaato waxay ka haysatay difaacasho. Difaacashadana ma ahayn profileka ciyaartooyda gadaal u joogta. Hadda markaa fiirisid Van der Ven oo kale, markaa fiirisid Romero oo kale, haddaa fiirisid Udogie oo kale, cunugii Draxler maal ee gadaalka keenaya January oo kale,
Boro. Boro.
Oro.
Boro oo kale, ciyaartooy xun maahan oo maxay goolashan looga dhalinaa. Markaa fiirisid wax kusoo baxaya, jawaabta waa iska simple. Waxay dheelayaan calooshay ka difaacanayaan, waana adagtahay inaa caloosha ka difaacato. Marka ani waa fiirinaa seasonkan, seasonka hore ilaa iyo 10 game u qabtay, waa qiimeeyey. Seasonkan sidoo kale haddii oo macalinka oo sidii uu rigid u yahay oo taagan yahay, saasaa u dheelaa ani, saasaan maxaa la lahaa koob ku raadsanaya iyo top four iyo Champions League. Waa arki doonaa inay wax badan iska bedeli doonaan Tottenham, ma qabi ani.
Okay, saadaalinta.
Saadaalinteeda kulankan Leicester away waayo Tottenham soomaan?
Ah.
3-1.
Leicester, ha, Leicester oo Championship ka imaatay iyo maxaa ii qoran?
Arwax kala sheego.
3-1.
Day.
Three.
Tan kaama yeelaaye, tan kaama yeelaaye. Tan ama waa guure ama guure ama kugula dhuuqaya, tan kaama yeelaaye.
See ku yeel, see ku yeel.
Ya.
Abubakar, haddii ay fiirisid
Waa isii hor dhigane, waa isii hor dhigane.
Waa iska dareeme.
Abubakar, haddii ay fiirisid Leicester, waxa waaye macalinkooda waa laga qaatay, ciyaaryahankooda sanadkii hore ugu fiicnaa waa laga qaatay oo Chelsea qaadatay. Sidoo kale Hanjan waa ka tagay oo La Liga aaday, Sevilla qaadatay. Inkastoo hadda ciyaartoy khatar oo aysan soo qaadanin oo kuwa loan ay kuwa caadi iska soo qaadatay. Sanadkan way soo laabanayaan weliba, inkastoo waxaa leeyahay sanadkan inuu ganax ku dhaca laga yaaba, minaha kooxaha uu calaam su'aalka dul saaran tahay kamid oo qalad ay sameeyeen sanadkii Premier League ay ka laabanayeen weli lagu haystaa. Marka kulankan maxaa laga filin karaa? Leicester mis adkeyn kartaa? Tottenhamna maxaa ku muuqda sanadkan?
Leicester horta xilli ciyaareedkan waxay ka ciyaareysay Championship-ka, sanadkan waxay kusoo noqotay Premier League. Leicester markaa ma noqon kartaa Leicestertii hore Premier League shidi jirtay ee kooxaha ku adkeyn jirtay? Ma ogi, bandhigoodan ka eegi doonaa iyo kulanka ugu horreeya waxay soo bandhigaan. Tottenham sidoo kale qaab ciyaareed fiican bay soo bandhigtay. Tababarahan cusub xilli ciyaareedkiisii ugu horreeyey, ciyaarihii ugu horreeyey weli isaga kaalinta koowaad ku jiray, oo waxaa lahaa Tottenham on fire weeye, ma garanaysaa, laga yaabo in liiga tartanka liiga sii wado. Balse Tottenham waxaa gaa dhigay waxay madax adeyga Postecoglou, oo markii ciyaartoyda, ma garanaysaa, dhaawacyo fara badan ku yimaadeen, xitaa ciyaartii Chelsea ay la ciyaariyeen labada kaadh dheer ka qaateen wadigooga, garanaysaa, leenka dheer waa kuwa gala ciyaartoydiisu. Marka madax adeegiisa kooxda Tottenham bartaa ku gaadhay. Laakiin kulankan berito, kulankan iminka ay wada ciyaaraya Leicester City, waxaa rajeynaya inay Tottenham badin doonto, inkastoo ku weerarin natiijada waxaan siinayo haddana xaslaa laga wada horeeyada ugu dambeeyay sida mid cagta raaciye, waxaan dooranayaa 2-0.
2-0. Tottenham.
Tottenham 2-0 dooraya, ha.
Jiilka?
Horta Tottenham gool waa laga dhalinaya sidan isleeyahay. Leicester naf badan uma hayo, macalinkooda, best playerkoodii waa laga soo qaatay. I don't think inay celi karaan. Midda kale, Tottenham seasonka hore waxay ku fakadeen kulamadii ugu horeysay oo aan la filanaynin, cidna ma filanaynin, cidna ma filanaynin inay waxaas sameynayaan.
Carareen.
Waxa waaye Postecoglou wax pressure ah ma saarneen. Wuu gaaday horyaalka gadaal xitaa markay ciyaartoydiisa usoo laabteen, xitaa seasonku ya Allah ku dhamaystay oo dhowr fursadoodu xitaa ku haystay top four kusoo galo. Aston Villa uu gaado, saddex dhibcood iyo laba dhibcood usoo jirsaday, gaaskaa ka damay, gaaskaa ka dhamaadaan dhehe. Tottenham Ange isma bedelayo, aniga aan isleeyahay isma bedelayo. Solanke qamaar weyn ay qaateen. One season waxa waaye hal mar 60 million kasoo bixi. Strikerkaasay ku xirnaanaysaa seasonkooda, aniga sidaan qabo, ama waxa waaye dhulkuu la gali doonaa.
Laakiin waxaan isleeyahay waxaan isleeyahay qaabka Solanke ku ciyaariya Ange inay isku soo bixi doonaan.
Waa kula qabaa ana xataa waa kula qabaa.
Maxaa yeelay Solanke ciyaartoyda waxa waaye soo dega, banooni yaqaano, waxayna haddana sidoo kale busqaashihiisa waa fiican tahay.
Ma weerarkooda dab waa wallahi, Solanke iyo Son iyo Richarlison iyo maxaa la lahaa.
Richarlison ma tirsanaysaa iyo Kulusevski?
Maya, macnaha waxaa ka wadaa as a attacking.
Kulusevski laakiin waa fiican yahay.
Kulusevski fiican, ha.
Iyo Kulusevski oo kale.
Waxay ku khasaareen midkan Johnson lahaa meel anaa fahmi waayo qaab oo meel ku fiican yahay.
Johnson waa squad player, waa squad.
Alaabtii Valencia camal uu dhigaa. Valencia mugeed Valencia Manchester markay soo jirto Saartay.
Dhexdooda ka war. Dhexdooda ka war. Bissouma arki doontaan seasonkan Bissouma.
Bissouma hadda waa la ganaaxay. Bissouma waa la ganaaxay. Wuxuu sameeyey
Sarr magaciisa xitaa star playerkooda xitaa oo ay ka dintay second half of the season, kan Ingiriiska magaciisa Maddison.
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 Ha, season si wali u qaatay.
Iyo Maddison Laakiin Maddison laakiin weligii saas oo adeed Maddison seasonkii saddex uu micnaha u qaybsan. 3 bilood dhaawac ku baxaa, 3 bilood on fire waaye, 3 bilood below average waa soo ciyaar rotation waa hadda sanadkan.
Cunugan Archie Gray si fiican maxaa la ish ku haya.
Khatar waa.
Anaa daraasaad ha, yarkaas khatar waa. Chelsea lala xiriirinayay, top waa top.
Ciyaalka seasonkan haddaa maku dhahay mar Dewsbury Hall isha ku haya, kana isha ku haya banooniyaasha labadaas cunug aniga waa
Goysmo iyo banooni la jiidayo iyo laacib waa yarkaas.
Hada garay Spanish ta macnaha English uma ka ciyaartoy Spanish camal ama sabab qaabku
Technique badan ha, technique uu leeyahay. Marka Tottenham
Asi iyo Maddison iyo hadday is helaan waa wax kale waaya.
Marka Tottenham, I think sida uu sheegay Shamak oo kale, jugjug meeshaada joog seasonkan. I think kaalin shanaad, lixaad meelahaas adiga ay joogayaan isleeyahay. Aniga gameka waxaan ku saadaalinaya 3-1. Shamak hadduu rabo ha guuro, hadduu rabo meeshuu rabo ha aado.
Yeelaa jiilka.
Aniga 3-1 iga qoran, natiijadeeda kaagama tagaayo.
Very
Intaadan sheeginaan sii sheegay xitaa.
Slow, slow, very slow.
Ya.
Slow, ninkaa dhexdhexaadi Manchester oo dadka dhan ay og yihiin 2-1 inaa ani maxaa la lahaa intaas kula soo ekaaday.
Yaa kuu qoray? Dhakhtar maa kuu qoray 2-1 Manchester United ya?
Manchester intaas kula soo ekaaday. Ahdaay marka ciyaarta ay bilaabanaysa inta maxaa la lahaa marka barnaamij bilaabanaya wuxuu dhahay Manchester falaqeynta anaa bilaabaya dhag oo ku tuurtay 2-1 kiisa.
Haddeer hadda intaadan sheegin warqadda xitaa benben waxa waaye wax baaraya iska dhigaysa 3-1 waa sii sheegay. Okay, anaa ku daynayo, anaa ku daynayo.
Weligiisa intaa uga tago aan wax ku heli jiray anaa uga tagayo.
Okay, may anaa kaaga tagaya markaan, anaa kaaga tagaya. 2-1, 2-1 aan qaadanaya, 2-1 aan qaadanaya.
Anma imaat, anma imaat.
Isla 2-1 aan qaadatay. May, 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 2-1 anaa qaadatay. Adiga waa guurayay marka, anaa kaaga horeeyay, meelo kale aadaysaa.
Bas aniga waa anaa bedelinaya. Maxaa la dhahaa, waa riskigan qaadana. Leicester macallin position position ka soo baxday. Hadda waxaa micnaha waxaa qabtay nin oo car soo gal ah, low block qaba, counter attack inkastoo ciyaartoy badan aysan joogin.
Cooper. Steve Cooper ah.
Draw. Hadda kooxaha dhan waxaa waaye kulankan maba draw maba qaadan, Harun Baraj noqonaa 1-1. Ciyaarta 1-1, 1-1 aan ku saadaalina. Waxa waaye waa isku dheeraanay. Aad waa mahadsan tihiin asxaabta, idinkana aad waa mahadsan tihiin. Muuqaalka haddii aa ka hesheen noo sii share gareeya.
Ay, asalaamu calaykum.